Maalinka qiyaamaha markay banka qiyaama khalaa'iqdu ay soo baxaan, Ilaahay xaggiisa waxaa ka iman doona iclaan, ogeysiis: yaa cibaadii laa khawfun calaykum alyawma walaa antum taxzanuun, aladiina aamanuu biaayaatina wa kaanuu muslimiin, udkhuluu ljannata antum waaswaajukum tuxbaruun, yutaafu calayhim bisixaafin min dahabin waakwaab وفيها ما تشتهيه الأنفس وتلذ الأعين وأنتم فيها خالدون، وتلك الجنة التي أورثتموها بما كنتم تعملون. Maalinka adduunka dusheedii maadaamay masaajidda camirayeen oo salaada jamaca ku ilaalinayeen oo majaalista iimaaniga iyo dikriga iyo fikru diinka ay laasimayeen oo diintooda ay u dadaalayeen oo diintooda ay baranayeen oo daacadda Ilaahay noloshooda qaalib u ahayd, ayaa banka qiyaama Ilaahay odhan doonaa: addoommahaygiyo, maanta ininka dushiinna murug iyo cabsi, wax ini murug geliyana arki maysaan, waxaad ka cabsataanna arki maysaan buu Ilaahay ku leeyahay. Allah inaga dhiga kuwaas, Allah inaga dhigo. Aladiina aamanuu biaayaatina wa kaanuu muslimiin. Kuwaas waa kuwee? Adduunka dusheediina waa kuwa Ilaahay aayaadkiisa rumaysnaa. Adduunka dusheeda markay joogeenna muslimiin bay ahaayeenoo shahawaadkooga umay hoggaansamine, makhluuqana umay hoggaansamayne, Ilaahay bay u hoggaansameen oo muslimiin bay ahaayeen toosan. Muslimiin aamanuu biaayaatina, aayaadka Ilaahay bay rumaysnaayeen. Aayaat alqur'aan iyo aayaat alkowniya labadaba waa aayaad weeyaan. Aayaadka qur'aaniga, qur-aankana lagu yidhi waa kalaamka Ilaahay, deedna way aamineen oo way rumaysteen. Aayaat alkowni buu qur-aanku u sheegaya. Aayaat alkown, cadceedda Ilaahay baa abuuray, buuraha Ilaahay baa abuuray, barriga Ilaahay baa abuuray, dayaxa Ilaahay baa abuuray. Deedna nidaamkan Ilaahay markii qur-aanka ay ka dhex arkeen ayay nidaamka Ilaahayna ku tacalluqmeen oo Ilaahay bay si dhaba u garteen. Deedna kuwaasi waa muslimiin baa Ilaahay yidhi, kuwaasaa muslimiin ah. Allah inaga dhiga kuwaas. Marka majaalistan diiniga, tacliimiga, ee iimaaniga, ee tadkirada, ee shuurada, ee fikru diinka, ee diinta Ilaahay lagaga arrinsanayo waa majaalis Ilaahay baa jecel. Yaa jecel? Dadka majaalistaas soo xaadiranaya kana Ilaahay baa jecel oo ogow. Maadaama majaalistan Ilaahay uu jecel yahay oo malaa'igta muqarabiinta Ilaahay uu ugu faanay, dadka majaalista camirayana Ilaahay baa jecel. Waa asbaabta Ilaahay nagu jeclaanayo. Marka habeenka jimcaha, alxamdu lilah, maanta maraakis badan oo caalamka waa lagu kulmaa. Waddankeenna taqriiban habeenka mar ilaa 50 meelood baa laga yaabaa in habeenka fikridiinka lagu qabanayo waddankeenna. 50 maraakis baa laga yaabaa qiyaastii, ka yaraan mayso. Dad yar baa fikiraya, dad yar yaa dareen diineed baa galay. Dadna markaasay ummadda u yeedhan yidhaha: war kaalayaay, war kaalayaay, war ka kaalaya adduunyada, kaalaya habeenka Ilaahay dikrigiisa maqla. 6 maalmood baad maqlaysay makhluuq, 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 adduunyo, lacag, qabiil, siyaasad, gaalo, munaafiqiin. Habeenkaa jimcaha waxaad maqlaysaa Allah, Allah wa rasuuluhu. Maxaad maqli? Allah wa rasuuluhu, Allah wa daar alaakhira. Waa labadii Luqmaan al-Xakiim inankiisa uu ugula dardaarmay. Afar wuxuu ka yidhi iska ilaali, labana ha ilaawin, labana ha xasuusan buu ku yidhi. Afar iska ilaali buu ka yidhi. Aqal xaqanaas haddaad gashay indhahaaga ilaali buu ka yidhi. Dad markaad la joogtana carabkaaga ilaali. Cuntada markaad cunaysana calooshaada ilaali. Salaadda markaad tukanaysana qalbigaaga ilaali. Luqmaan al-Xakiim waad maqasheen soomaha ninka? Waid qaala Luqmaanu liibnihi wahuwa yaciduhu yaa bunaya laa tushrik billaah ina ashirka la dulmun. Ninkaasi Luqmaan al-Xakiim nin xikmad badan buu ahaa.
Nin madow buu ahaayo caqli badan oo xakiima. Sharaf waxaa ugu filan Qur'aanka taariikhdiisa Ilaahay ku sheegay, qaabku ilmihiisa u tarbiyadaynaya Qur-aanka lagu sheegay. Waalid murabbiya buu ahaa oo majaalista diinigee masaajidda ka socota ku xidhan buu ahaa. Markaasuu inankiisu ku yidhi, majaalis ay nebiye fadhiyaan oo ay wacdinayaan baan soo dhagaystay, 8 kelmadood baan ka soo xafiday, iga dhegaysa buu ku yidhi. Afartaa wuxuu yidhi weligaa ilaali buu yidhi, afartaa ilaali. Salaadda markaad tukanaysana qalbigaaga ilaali. Salaadda markaan tukanayna qalbigeenna xagu aadaa? Bakaaraha soo qabo uu bixi qalbigu. Mid baa yidhi, mar alle markaa salaadda salaamu calaykum aan maqlaan soo galaa buuhi maskiidka anuu oo inta hore halkeed joogtaa, wallaahi garan maayo buu yidhi. Mar alle markuu imaamku yidhahdo assalaamu calaykum uunbaa soo xaadiraa buu yidhi. Salaadda markii la xidhana waan ka baxaa buu yidhi maskiidka. Yacni qolofteenii baa maskiidka dhex taalee, qulubteennii ma joogta maanta. Inan yaroo caqli badan buu aabbihii ku yidhi, dadka salaadda jumcada soo xaadiray casuumad baan u sameeyey, dadka tukaday u wada yeedh buu ka yidhi, dadka tukaday u yeedh buu ka yidhi. Salaatuljumca, jumcadana masaajidda waa la buuxiyaa, soomaad arkin, adaa loo buuxiyaa. Markaasuu albaabkii iridii laga soo baxayuu istaagay. Markaa kii yaraa nin dakiyo caqli badan buu ahaa. Kii horreeye soo baxa wuxuu weydiiyey rakacaddii labaad bacda qiraa'ati alfaatixa imaamku muxuu akhriyey horta? Midna rakacadda koowaad buu weydiiyey, midna rakacadda labaad, midna rakacadda koowaad, midna ta labaad buu weydiiyaa. Dad aan 10 qof oo aan dhannayn buu aabbihii u geeyey baa la yidhi. Odaygii baa xanaaqay, war dadkii musalliintii mee, 500 baan qadada ugu talagalee. Aabba dadkii tukaday u yeedh may tidhi mise ma odhan? Waa ku idhi, intanuba ka tukatay buu yidhi. Inta kale xaggay joogtay markaa?